Waxaa ka mid ahaa, ikhwaani, dadka khaatumada wanaagsan ay ka muuqatay. Mar walba aan la yaabo wiil yar oo wadaad sheekh qisooyin waxaa qisas uu ka sheekeeyey axad saalixiin oo rasaa'il qora, wadaadkan la yidhaahdo Sheekh Maxamed Xasaan la yidhaahdo baa yaan qisadan ka akhriyey. Wuxuu leeyahay wiil yar oo waxaa jiray, waa qisa hadda, waa xadiid oo dhacday. Wuxuu yidhi yowmuljumca, maalin kastoo jumcadaa safka horu ku tukadaa isagoo qamiis cad wata. Wuxuu yidhi cimrigiisu waa 10 sano, 10 sano u jiraa. Jumco kasta safka horu ku tukadaa, qamiis cad buu wataa. Wuxuu yidhi jumcadii dambaan waayey, jumcadii labaad baan waayey buu haddana. Marka wuxuu yidhi mar walba waxaa ku garab tukan jiray aabbihii. Aabbihii baan u yeeray markay jumcada dhammaato, waxaan ku idhi buu yidhi, wiilkaagii maxaa ku dhacay? Ma arag jumcadii hore, jumcadaana ma arag. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi intuu ooyey, lama yaabani wiilkii inuu dhintay ee waxaan la yaabanahay suu ku dhintay. Markaasaa idhi haye, bal waran. Wuxuu yidhi jumcadii lasoo dhaafay ayuu wiilka wuxuu yidhi buu yidhi, aabba, waxaan rabaa inaan salaada jumcada u degdego. Markaasuu wuxuu intuu qubaysto oo qamiis cad xirtay buu wuxuu soo baxay subaxii markay 9-ka ahayd, subaxii 9-ka, 9 in the morning buu soo baxay. Wuxuu yidhi isagoo soo ordaya ayaa baabuur ku dhacay wiilkii, wiilka yarkaa. Wuxuu yidhi wiilka waxaa ka mid ahaa calaamaadkiisa dadka ka yaabiyey salaada subax isagaa cidda u kiciyo. 10 sana u jiraa. Wuxuu yidhi markuu baxo ciyaalka waxaa la siiyaa doolare iyo waxaas iyo ay candy iyo waxaasi ku gataan. Wuxuu yidhi wuxuu kusoo gadaa cajalado maxaadarooyin ah, markaasuu dadka u qaybiyaa. $5 hadduu helo, 5 shilin hadduu helo, cajalada maxaadarooyin oo kusoo gadaa, dadku u qaybiyaa, dadku wacdiyaa. Dadku waxay u yaqaanaan wiilkii yaraa sheekha ahaa. Wuxuu yidhi baabuurkii baa ku dhacay, waa la ii yeeray, isbitaalkaan ugu tegey, wuu suuxsan yahay. Dhakhaatiir baa isugu yimid say u badbaadiyaan. Wuxuu yidhi way artay, way riixaan, way riixaan, ma neefsanayo. Waxay leeyihin nafta way ku jirtaa sida ka muuqata, laakiin ma neefsanayo. Wuxuu yidhi saan u kor taagnayn ayaa waxaa la gaaray khudbadii jumcada. Markaasaa waxaa aadaamay mu'adinkii. Markuu mu'adinkii yidhi Allahu akbar, Allahu akbar, farafaca sabiyu usbuucahu, wiilkii intuu farta kor u qaado wuxuu yidhi Allahu akbar, Allahu akbar. Sheekhaa ka sheekaynaya. Markaasuu wiilkii muxuu yihi mu'adinkii ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Markaasuu wuxuu leeyahay wiilkii ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Suu u waday oo u ajiibay u ajiibayay, markuu yidhi Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, ayuu wuxuu yidhi Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Gacantiina way dhacday, nafti baa ka baxday. Fiir wiilkaa yarkaa, khaatimo wanaagsan weeye, xusnu khaatima oo dadka ay ujeedaan, ay ujeedaan. Haddii qofku fiir wiilkaa muxuu ku mutay khaatimadaas? Salaadii buu ku dadaalay, dadkii buu salaada u kiciyey, cajaladuu qaybinayaa, dadkiibuu wacdinayaa, khayrkiibuu samaynayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay ma dayaco qof wanaag sameeyey ajirkiisa, Ilaahay ma dayaco. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa wax u sahla, Ilahay baa u sahlay. Waa arrin cad oo muuqata inuu wiilkaasi wanaag ku dhintay, waana kuwuu Ilaahay lahaa ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Dadka Ilaahay ka baqay, qofkii ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, waxay dhaheen rabbigeen waa Ilaahay, uma istaqaamuu, way toosnaadeen, waa muslim, wuu toosan yahay. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa kusoo degaysa markuu dhimanayo. Maxay malaa'igtu leedahay? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha baqin, ha murugoonin, naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Adduunka annagaa kula jiray, haddana annagaa kula jira, aakhira annagaa kula jira. Ma aadanna arkaynin, laakiin hadda hadalkoodii wuu maqlayaa, wuu maqlayaa isagoo nool nafta ka baxayso. Waan soo sheegnay Cali bn Abi Taalib, waan soo sheegnay wiilka yarka ah, waan soo sheegnay gabadhii.